Horta dastuurku wuxuu ku xiran yahay, yani aad wuxuu ugu xiran yahay siyaasadda.
Waaya.
Siyaasadda markaan leeyahay waxa waaye markii siyaasadda laga heshiinayo ayuu qeyb weyn ka yahay.
Waaya.
Marka heshiiskii marka siyaasadda ayuu daba socdaa.
Waaya.
Soomaalida waxay kusoo heshiisay inay dowlad dhisato ayay kusoo heshiisay shirarkeedii dib u heshiisiinta, inay dowlad dhisatay kusoo heshiisay. Dowlad dhisideeda marka dastuurku ayaa saldhig u noqonaya.
Waaya.
Waa nuuca dastuurka ay Soomaalidu ay doonayso ama ku habboon.
Waaya.
Kaas marka xeerar badan uu soo maray, laakiin midka hadda aan haysano oo qabyada ah oo dastuurku meel gaarka la yidhaahdo 12 sano ayuu socdaa. Labadan sano u dambeysa ayaa waxaa bilaabatay qeybtii siyaasadda ayaa la galay. 10-ka sano hore arrimihii siyaasadda lama gelin.
Waaya.
Arrimihii siyaasadda oo u taagnaa ama u dabrana ayaa la galay. Waxaad maqasheen madasha la yidhahdo Golaha Wadatashiga Qaranka. Madasha siyaasiyiinta, madaxda siyaasadda Soomaaliya ayaa ku kulansan oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu shir guddoomiyo isuguna yeero.
Waaya.
Kaas marka ayaa yani qodobadii masiiriga ahaa oo dastuurka u dabranaa ayay heshiis ka gaareen qaarkood, qaarna weli waa dhiman yihiin.
Waaya.
Qaarna weli waa dhiman yihiin. Marka sidaa aragtaan, labadan sano waxaa bilaabatay marka dastuurkii inuu hore u socdo. Marka muxuu u dabranaa 12-ka sano? Muxuu u dabranaa haddaad weydiisay, jawaabteedi waxaad ka dhexeli kartaa siyaasad ayuu u dabranaa. Marka siyaasaddu maxay u baahan tahay? Marka siyaasaddu waxay u baahnayd waxa la yidhaahdo ka go'naansho iyo rabitaan inaad go'aan ka gaartid.
Waaya.
Marka xukuumaddan Dan Qaran waxay la timid ka go'naanshihii siyaasadeed ama waxa la yidhahdo political commitmentigi ayay la timid.
Waaya.
Taas waa midda dhaqaajisay shaagga wareegaya labadan sano wareegaya oo kasoo bilowda heshiisyadaas siyaasadeed, ama ha ahaado heshiisyada lagu heshiiyey garsoorka, ama ha ahaado kuwa lagu heshiiyey maaliyadda, ama kuwa ahaaday khayraadka, ama mataqaanaa yani amniga, kuwaas oo dhan. Sidaas ayaa marka dastuurkii ku dhaqaaqay.
Waaya. Ku dhaqaaqay.
Sidaas si lamida ayaa wasaaraddan waxay uga kooban tahay wasaaradda dastuurka iyo cadaaladdii ay u tahay. Marka cadaaladdii ay mataqaanaa horumariso waxay uga xiran tahay dastuurkay dhamaystirto.
Waaya, aada u baadsan tahay. Hawshaas dhaqaajinta dastuurka ee sana muddooyinka ugu dambeeyay weliba hadda aadka maaragtay loo dareemayey, afar cutub oo dastuurkii 15-kiisi cutub ka mid ah ayaa golaha baarlamaanka la horgeeyey, waa la meel mariyey. Ballanku wuxuu ahaa dabcan shan cutub markay fasaxa baarlamaanka kasoo laabto sidoo kale in laga shaqeeyo oo dastuurku maaragtay si dardargelin leh uu ku dhaqaaqo. Warbixin naga sii halka uu marayo qorshihii labaad ee shanta cutub.
Afarta cutub sidaa u sheegtay ugu horeysa ayaa bishii Maarso oo soo dhaafnay 30-keedii ayaa baarlamaanku ansixiyey, uu yidhi afartaa cutub ka soo dhamaatay.
Waaya.
Guud ahaanna cutubyada dastuurkeennu waa 15 cutub, 15 cutub.
Waaya.
Nasiib wanaag marka afar ayaa cutub ayaa baarlamaankii marsiiyey. Heshiiska siyaasadeed ee ka yimaada madasha wadatashiga qaran ka yimaada wuxuu soo maraa wasaaradda dastuurkuu soo maraa, guddiyada uu xil saaran dastuurka, midka baarlamaaniga iyo midka madaxa bannaan ayuu maraa. Marka ugu dambeysa baarlamaanku ku dhammaadaa. Baarlamaanka ayaa iska leh labadiisa aqal wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka.
Waaya.
Iyagana waajibkoodii ay ka guteen. Marka waxaa la yidhahdaa geedi socodka dib u eegista dastuurka ayaa la yidhahdaa intaas hadda oo kasoo bilaabanaysa halkaas.
Dastuurka. Waaya.
Qaybta weliba siyaasadda ayaa hadda bilaabatay. Awal waxaa jiraysa qaybo farsamo oo 10-kii sano hore aad iyo aad loo lafaguray.
tashiyo. Waaya.
Laakiin labadan sano waxaa xoogga la saaray siyaasaddii ayaa xoogga la saaray, iyadoona u dabranaa. Marka markii 30-kii Maarso ay dhammaatay, sidoo kaleeto waxaa bilowday oo aan bishii haddana soo dhaaftay aan dah furnay, wasaaraddu dah furtay la tashiyadii.
Waaya.
La tashiyadii qaybaha bulshada. Qaybaha bulshada la tashiyadoodu aad ayay muhiim u tahay.
Waa sida.
Dastuurka ayay kamid tahay, yani geedi socodkiisay kamid tahay.
Heshiisyadaas marka oo soo mara siyaasiyiinta soo maraahu dadweynahay u yimaadaan qaybahooda kala duwan. Dadweynuhu marka way dul istaagaan shantan cutub marka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad. Hadda waxaa ku socda la tashiyadii. Muqdisho way ka dhamaatay ama caasimadda way ka dhamaatay, la tashiyadii way ka dhamaadeen, mar ay ka dhamaadeen. Gobolladii ayaan haddana aadnay oo shalaydan iyo daraad iyo tii ka horreysay waxaan joognay gobolka la yidhahdo, dowlad goboleedka la yidhahda Galmudug ayaan joognay. Gobollada dalka iyo degmooyinka dalka oo dhanna waa la tegaya la tashiyadaas. Su-aalaha, soo jeedimaha, wax ka beddelka dastuurka ayaa la horgeyn doonaa dadweynihii si ay mataqaana ama uga waafaqaan soo jeedimihii ka yimid golaha wadatashiga, si ay uga waafaqaan ama ay ra'yi iyo talooyin kale u keenaan. Marka hadda la tashiyadii ayaa shantan cutub maraysaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa markii shantaa dowlad goboleed oo hadda dowlad goboleed ku xiga haddana la tegayaa, markii la tago South West, Jubbaland, markii la tago oo laga soo laabto dowlad goboleed o dhan laga soo laabto, ayaa sidii oo kale haddana guddigii baa haddana qaadanaya, guddiyadii qaadanaya farsamada iyo kuwii baarlamaanka. Isla processkii hore ayay marsiinayaan, baarlamaanka ayayna geynayaan. Insha Allahu tacaala shantaanu waxaan rajeynayaa sanadkan gudihiisa in baarlamaanka la geeyo intaan sanadkan dhammaan oo hadda afartan bil ka hartay. Shanta kaloo noo hartayna nasiib wanaag sanadka soo socda qeybtiisa hore weliba ayay naga dhamaan doontaa. Saas ayayna noogu soo idlaan doontaa mataqaanaa dib u eegistii iyo wax ka bedelkii dastuurka ee nagu soo dheeraatay 12-ka sano. Halkaasay noogu ekaan doontaa. Waxa uu hari doona qeybta ugu dambeysa oo ah afti dadweyne. Afti dadweyne waa inay dadweynaha Soomaaliyeed cod aqlabiyada inay ku ansixiyaan, yidhahaan dastuurkoodii inay isla qaateen dadweynihii Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed isla qaataan. Intaas un baa horsanaan doonta processka iyo geedi socodka.